Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa guddoomiye Baabulaahi ninka idinla hadlayaa. Heegay, horta midh baan kuu sheegayaa. Ma maqashay markuu Maxamed Mooge leeyahay afkaago ku gaba oo aan ku goyn alla goy baa la yidhaha? Nin adeere baa yidhi, nin afkiisu bay gabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyey. Maxamed Mooge Liibaan, aad mayla socotaa sax? Nin afkiisu bay gabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyey. Horta anigu ma yihi nin sulaadiin caaya, diintana wax ka sheegay kilib yaroo lasoo googooyey. Nin aad wax ku yeelaysa anigu ma yihi. Waxaan horta ahay, heegoy, nin laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku dhashay, malcaamadda injina ka soo baxay, ka soo caasha tuureeyo Maxamed Cabdi yimi, ka soo caasha tuureeyo aw Jaamac dhigtay, ka soo caasha tuureeyo ina taagana wax baray malcaamadii ilmo taagani alhargeysa tulbayo ka yimiyo, iskuulka Quracdheer wax ku bartay ka yimiyo, Xamuud Axmed Cali ku jiray ka yimiyo, guryasamo yimi ka yimiyo, inji Macallin Siciid markuu soo wadaa buu ohan jiray Macallin Siciid iyo shoodhihiisii laangaraha saaxib. Shantii ninee walaalaha ee guyooba diinta yaqaanay ayaa waxay soo baray. Baraha bulshada waxaan ku arkayay niman leh Baabulaahi baa diin wax ka sheegay. Anigu diinta Ilaahay wax kama sheego, culimada Habar Jeclo iyo sulaadiintoodana wax kama sheego, reeraha iyo qabiilada iyo hablahana ma caaye. Haddaad leedahay dee aamus, diinta ha igu soo gabanine, runta ha sheegina, aamus igu dheh baabaa la yidhahdaaye. Nin afkiisu bay gabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye. Adeerkay Weyrax bay baree, Weyrax baan daawan jiray markuu hadlaye, saan Meydha Caydii daawan jiraye, Bedel Soofaan daawan jiraye, Meydha Caydiid baan daawan jiraye, 70,000 oo nin baan daawan jiray. Anigu miyaan iska soo hadlaa baa lagu yidhi. Intood soo gogoyso kilibiyo waa inaanad odhanin marka runta laguu sheego, heegoy, adigoo darxumaysan oo balanbalaya, adigoo taladaadii ay noqotay haa yaa sababay dagaalka Muuse, yaa sababay dagaalka heego, yaynu laynay Dhulbahante, yaynu dilnay ciidankii qaranka, yuu gurigaad baay gebigeenniiba, yaa dalkii ololiyey, Muuse ololiyey. Adigoo aqoontaadu ay taa tahay, miyaanad maqal doqonniimadu waa dawadeedu waxa weeye inaad aamusto. Yaad wax u sheegi kartaa manay Maxamed Ciise dhale? Yaad odhan kartaa diin buu wax ka sheegay? Ma nin joqor ku dhashay baad odhan kartaa diin buu wax ka sheegay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato, nin ma yihi anigu intoon balaha bulshada soo waxaad adigu taqaano anigu ma aqaano. Dee ma yihiin adeerow in kuwa qaranka cayda ku difaaca, cadaaladdaradana ku difaaca, lacagta soo siiso anigu ma yihi. Ninaad wax kaga qaadaysana ma yihi waxaad adigu isku soo googoosatay. Intaa heegaan ley waxaan u gelayaa fadeexaddii ka dhacday xalay toole magaalada Hargeysa iyo Burco. Ninka gabyayo gabayga dhiiladaa tirinayo, qaranka ma markuu dhinto ee raggii qaranka watay dhintaan, eedinimadii geesta Dhulbaantiyo geesta qarankaba aad dishay, eed waddankii dagaal gelisay, baad intood dad soo shirisood lacag u soo qaybisa aad odhanaysaa sababay sababay Muusaa sababay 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 in la kala yaaco, sababay sababay inuu Dhulbaanta tago, sababay sababay inuu Warsangeli tago, sababay sababay inay Samaroon boodo, sababay sababay inay ummadda kala tagta. Dee marka maxaa kuu diiday dee dowlad Isaaqa? Maxaa kuu diiday sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay oo ilmaadeerahe maad calankeenna iyo halkaynu deganay intood timaadid, dee maad inoo samaysid dowlad Isaaq uu leeyahay? Ilan waa sidaad ku socotee, waad igan intood isku soo baxdood carruurtii soo saartay iyo dumarkii caqli xumidaada aad leedahay yaanu layn, yaa dishay dad reer Somalilandna baad gasha.
Yaa isdisheen? Rag reer Somaliland baa isdisheen. Yaa isdisheen? Rag Dhulbahantaa baa isdisheen. Yaa isdisheen? Dad reer garaadar Caanooda baa isdisheen. Yaa isdisheen? Cabdirasaaq reerkoodii baa isdisheen. Yaa isdisheen? Nimankay Habar Jeclayn mabtiga ahayn baa isdisheen. Yaa isdisheen? Kuwa isku abtiga ahayn baa isdisheen. Yaa isdisheen? Geeliina daaqaya dee Buuhoodlaa isdisheen. Miyaad aragtay Siiraanyo intuu Buuhoodle dagaal ka dhacay intuu dadka soo saaray kule yaa sababay Buuhoodle in la galo? Siiraanyo nin xadaariya buu deexa. Adiguna intood meeliisa soo taagtay baad waxaad leedahay yaynu dilnay, haa Dhulbahantaynu dilnay, yaynu dilnay, haa ciidamada qaranku yay weerareen, yaa soo weeraray? Dhulbahantaa soo weeraray. Oo maad Laascaanood qabsatid haddaad weerartay? So kuwa dowladda samaystay ee ciidamada samaystay ee dowladda samaystay, haddaanu runta kuu sheegno diintaanu cayna miya? Haddaanu runta kuu sheegno diintaan wax ka sheegay miya? Deedna kilibyadeeda soo googoosanaysaa, saad odhanaysaa Baabulaahi si uu aamuso ha aynu diinta afka u gelino. War diinta inan inji ku soo bartay miyaad ogeyn? Hooyaday inay ii bartay miyaad ogeyn inay Maxamed Ciise tahay? Aabbahay inuu jacayl igu dhaliyay miyaanad ogeyn? Inaan anigu jacayl ku dhashay miyaanad ogeyn? Inaan awlaadul caasima ahay miyaanad ogeyn? Inaan sabaaxadda aqaano miyaanad ogeyn? Inaan hidhka aqaano miyaanad ogeyn? Ragga inaan istirna u toogto miyaanad ogeyn? Inuu Suldaan Maxamed isoo daayay sada dhexe anigoo rag laayay miyaanad ogeyn? Iyadoo Madheeraba la isii wado miyaanad ogeyn? Xaqaba inaanan ka gaban oo Suldaan Maxamed igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu Weyle xaqa igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu Saciid Guuleed xaqa igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu Ibraahim Koodbur igaga tegey miyaanad ogeyn? Inuu igaga tegey doolaalka imanka noole xaqa iyo cadaaladda? Waryaahe Yuusuf Cabdi Oday kamaan kala bood kamaan saddexaad ba igaga tegey. Dee anigu dulmiga dee ma aqaano, dee imarsiin maysi. Dee meeday dee Somalilantu Siiraanya kuu dhiibay, Habar Jecle kuu dhiibtay? Dee meeday? Maxaa beentaas kuu sheegtaa? Beentaad kuu sheegaysaa waa taladii Nakaahin iyo taladii Saleebaan iyo taladii Muuse. Bar waa ceelna way ku dhacday, weliba wayna ololaysaa, weliba adkayso, meelo kala qarqarxaya weliba uu ololaya. Asaad anigay leedahay intood ii soo gasho yaanay anigu ma nin Daarood kuu soo kaxaystaanay sidaadii, mise nin anigu kuu soo kaxaysta maanay Dhulbahante, mise raggu Dhulbahanta u baahan yahay baanay anigu? Idinkaa sayada iyo xukuumadda isaysay dee sidhe waa dadkaagiyo saysaanay sidii Siiraanyadee u dhammee. Siiraanya ma intuu dadka soo saaray buu yiri Buuhoodlaan galay, Buuhoodlaan galay, Buuhoodlaan galay. Xalay tolo intood carruurtaadii soo shirisay caqli laawo, taladii Heegoy, taladii Muusow, taladiina Kaahinow iyo taladii Saleebaanow iyo taladii ina Sulubow iyo taladii Foosto gobolooyinkow iyo taladii Gabaaraydow iyo taladii iyo xukunkii Siiraanya idin dhiibay baa noqday. Laascaanood baanu galnay, halkanaanu galnay, ciidamadii qarankaanu laynay, ciidamadii SCCD baanu isdilnay, Dhulbahantaanu isdilnay, waanu galnay, sababay sababay, Inakaahin baa sababay, sababay sababay, Muusaa sababay, sababay sababay, Saleemaan baa sababay, sababay sababay, guurtidaa sababtay, sababtay sababtay, qaylada sababtay, buuqa sababtay. Ayaa doonaysaa inaanu saxabka kuugu tulna miya? Hore Isaaq waanu nay caawiya berriba. Dadkana qaladku uuma wanaagsana, waana ceeb intood carruur meel soo tirsan karato gabaygii Caynaba tiriya. Haye, hubkaagii baan xasar qabsaday waan soo qalaanshadaye. Markaasaas miyaad aragta annagoo Ogaadeen ka daba qaylinaynaa? Awaaraan wada degnaaye. Miyaad aragta annagoo ka daba qaylinaynaa? Gurdumi baanu leenahay. Miyaad aragta in danood iyo Hawd baanu degnaaye annagoo Ogaadeen ka daba qaylinaynaa? Kaba daba qaylinaa ama nabad baanu ku wada joognaa ama colaad. Adigana ilaa iyo maalintii dagaalkaasi socday, ina Kaahinow, iyadoo geelini uu daaqayo Buuhoodle agtiisa ayuunbaad xalayna carruurtii soo shirisay, adiga iyo Muuse taladiin iyo tii inasul waa soo shiriseen. Khayryada istaaga, ha sababnay sababnay, annagaa galnay, SCCD galnay. Dad reer Somalilandna baad gashay, magaalaad gashay, waa istisheene, ma balaayaa istisheen? Waa dee Laascaanood inoo qabo, inoo qabo dee Muuse, waaryaa Muuse, waaryaa ahay abti, inoo qabo dee Laascaanood. 14-ka ganaadee joogana toddoba soo xidh, toddobana ha yaacaan. Intaa inta ku leeyaanu munaafiq in baatiin saad doonaysaan dadkeena dabeetana ku tiraahdaa hebel baa diin wax ka sheegay hebel. War diinta Ilahay maxaa noo geenaya? Annagu ma Sheekh Dirir baanu? Sheekh Dirir baa diinta macneeye.
Oo noo macdeeyaanu dhegaysanaay. Waar culimadaanu anagu dhegaysanaa dee. Waar Qur-aan iyo jacayl baan deena lagu dhalay. Waar markan saa ifka u nimi baa nalagu eedaamay dee, waa nalagu eedaamay. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa xuniya waxasan kala garanaya baanu nahay oo kule laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Islaamnimada ma qabato nin ku faanaya dhiig uu geliyey Somaliland oo aan heega ahayn. Weligay wax dhiig ku faanaya waxaan arko wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi iyo inan Sulub iyo intiina dowladda ku jirta ee carruurta inta u yeedhaan kule yaa gasheen, yaynu gallay. War magaalaynu gallay? Ummad reer Somalilandaad gasha, Cabdirisaaq reerkoodii baad gasha, Xagla Toosiye reerkoodii baad gasha. Haye, waa isdisheen, waa kuwa magaaladoodii haysta, dowladda waa kuwa samaystay, waa kuwa kaa tegey. Haddaba carruur yaryar meel ha soo taagtaagin, qarankaaga hayso oo intood haysato qaranka Isaaqa dheh. Anagu intana ku leenay tay qaranka Isaaqa dheh. Haddaba sideed nin baynu hayn oo ilmaadeera, sideed nin baynu haynay, qaranka Isaaqa inoo sameeya. Haddama garata, waxaan kuu sheegayaa haddaba heegoy, meel kastaba qabo, meel kastana joog. Markaan xukuumadda la hadlaya wey, taladaadii waxay ku soo ururtay yaa sababay, sababay, sababay. Muusaa sababay dagaalkii, sababay, sababay, sababay Somaliland inay kala tagto, sababay, sababay, sababay inuu calanka Isaaq yeesho, sababay, sababay, sababay. Kanaynu iska wada yeelanaa waa calan Isaaq. Ilan waad igan dadkii hoos hersanayey ku dilay, waad igan ku weeraray, waad igan ku faanaye, waad igan hubkaagii baan qabsaday leh, waad igan la weyn isdilaye, waad igan ciidankii qaranka dilay, waad igan dee Dhulbahanta galay, Dhulbahanta kaa tagtay, dowladna samaysay, meeshiisiina goosay. Yuhuud buu gelayaa, yuhuud, yuhuudduu u gelayaa, yuhuudda, yuhuud buu ola gelayaa. Dee ninka dee wax isla hayowna ee dee wax isla hayowna, daad inankaina wax isla haysatay, haddaad dee Muuse wax isla haysatay, haddaad dee wax isla haysaan, dee intiina xukuumadda haysataa, dee soo qabta, soo qabta Buuhoodle, soo qabta dee Laascaanood. Maxaa idin waalay? Baabulahi igu soo meeraysanaysaa? Hayay, Baabulahi baad diinta wax ka sheeg. Hageen anigu ma Sheekh Dirir baan ahaa? Sheekh Dirir baa إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Macneeye oo Sheekh Mustafa dowladii aniga dee nadkuun igu kaala. Haddaanad runta sheegi karahayn, waana lagu dhalay, runta naga tag. Munaafaqadda ma naqaana, naga tag. Nin deegaankaygaana laguma diree, naga tag. Nink markay is eryanayaan nimanka ONLF iyobaa isdili jiray niman Etoobiya oo dowladda Etoobiya ah. Markaan geela iyaga la joogo, een Rabasa aallo, een Abakar joogo, ee aan joogo Isgoyska, ee aan joogo Gaashaamo, ee aan joogo Nustariiq, ee aan joogo dhulkaa, ee jabhad meel lagu weeraray ONLF-a ay mid ka tagaan dhaawaca, dee aniga Etoobiya waxba igama gelin. Ninkan kayntan aan ku arkay geel baama soo caraabinayo, isku deegaan bana waa nin Ogaadeena. Dee anigu caanaan siiya, waan dhaawiciyaa, weliba awr baan ku qaadaa, reerkoodii baa ka dabageeya. Ilaan isku deegaan baano, dowladda Etoobiya bay saryanayeen. Maxaa aniga dowladda Etoobiya iga galay saryanayeen? Ninkan aanu ilmaadeerkane Soomaaliga ah eenu isku deegaankane Ogaadeen ee raamaha leh ONLF-ta ah ee aadan ku dhaawacmin kaynta ku soo maray, awr baan u doonayaa islaamnimo, awr baan u doonayaa ilmaadeernimo, awr baan u doonayaa xididaanunay, awr baan u doonayaa deegaanaan wadanay. Dabeetana ninkan waan badbaadinaya anugu, reerkoodii baan u goynaya. Waa ninkaasi nimanka shalay tobanka dagaalka ka riday dowladda Etoobiya isdileen ayuu ka hadhaye. Dee ninkaas si dhaha idinkaa garanaya, malaa waa reer Jisawe iyo mooy reer Fooqal Cigaal wuxuu yahay ma garanaya, malaa waa reer Magana. Intaasaa aniga i qabata, ima qabato minii kale. Waa markan deegaankayga ka hadlayo iyo gobonnimadiisa. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, xukuumadi meelay gelayso iyadaa taqaan, carruurtaad soo ururinaysaana waa mushkilad weeye.
Maxaad ku faanaysay, Muuse? Maxaad ku faanaysay balina Kaahin? Maxaad ku faanaysay? Bal xukuumaddaydii baa ti, maxaad ku faanaysay? Xalay baad carruur soo urursay, maxaad ku faanaysay? Ma dhiig baa lagu faanaa Islaam? Kuwebaa gaalaminkoosi? Ma dhiig Islaam baa lagu faanaa? Ma dhiig Laascaanood oo dad reer Somaliland baa lagu faanaa? Ma dhiig qaranka ka daatay baa lagu faanaa? Ma raggeenna isku dhimanayay baynu ku faanaa? Labada dhanba annaga weeye. Ka Dhulbahantana waa annaga, ka ciidamada qarankuna waa annaga. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay buu ahaa. Xaggaana waxaa looga sheegayay Boqor Buur Madow qaar ay ilmaadeeriyiin, xaggaana waxaa looga soo sheegayay qaar uu abtiya. Way taas waxaa meesha ka dhacay. Boqor Buur Madow xaggana wuu la soo hadlayuun Alif wey, xaggana wuu la soo hadlayuun Isaaqa, xagga Dhulbahantana wuu la hadlayuun. Maradiisunbaa ku gubatay. Dhulbahantana wuu dhalay, Isaaqna wuu ahaa, boqorkii Isaaqna wuu ahaa. Deeta isagoo jooga in Kenya ama isagoo jooga adduunka, labada dhanba waa loo soo sheegayo. Arya, labada dhanba waa loo soo sheegayo. Qaar Isaaqna waa loo soo sheegayo askara, qaar Dhulbahanto u abtiyana waa loo soo sheegay. Adiguna intood khayryadii timi ayaa tiri: "Yaa sababay, yaa sababay inay Somaliland burburto?" Yaa maan intaan raacsan xalay? Yaa sababay? Muusaa sababay inay burburto. Kaahin baa sababay. Yaa sababay? Habar Jeclo weydii. Yaa sababay? Isaaqa weydii. Yaa sababay? Samatar weydii. Yaa sababay? Kaahin weydii. Yaa sababay? Hadda Isaaq weydii. Yaa sababay? Hadda raggii dowladda haystay weydii. Yaa sababay? Heego weydii. Maad intaa ku dartid haatan? Heego dee weydii, heego. Ilan jalanka ciidankuna nin Isaaqa buu ahaa, wasiirka arrimaha guduna nin Isaaqa buu ahaa, madaxweyne amarka bixinaya nin Isaaqa buu ahaa. Nin waa Sacad Muuse, ninna waa Habar Jeclo, ninna waa nin Sacad Muuse sida Jibraha Bokora. Saddexdaa nine Isaaq, saddexdaa nine Isaaq baa dagaalka wadiidii. Ma been baan kuu sheega? Aryaa wadi talo dagaalka maaniga waar iska daaya, iska daaya. Ina Kaahin muu hayni. Waa ninkii dagaalka waday, waa Baabulaahi niyo iyo nin Cumara baanu hay. Anigii nin Cumar oo kale nagu soo qoro dagaalka, anigii nin Cumar oo kale dagaalka nagu soo qoro. Maye, war dagaalka nin Xutaani oo janan oo nin Isaaqa buu ahaa. Miyaad u diideysaa inuu Sacad Muuse ahaa? Miyaad u diideysaa? Miyaad u diideysaa inuu Muuse nin Isaaqayey, uu madaxweyne, uu nin reer Samatarayey? Miyaad u diideysaa ina Kaahin inuu nin Isaaqoo Habar Jeclaa yahay oo reer Daahiro, reer Yuusufa, uu dabeetana yahay wasiirka arrimaha gudaha? Miyaad diidi kartaa? Maadaa diidi karaa? Dee kaalaya waxaad ku tiraa maye, wasiirka arrimaha guduhu waa baab. Soo dhadee heegoy, wasiirka arrimaha guduhu baab buu ahaa, madaxweynuhuna baab buu ahaa, Nuux Xutaanina wuxuu ahaa baab ee mu ahayn Nuux Xutaani. Taasaa idinka soo dhagaweyn inaad diidaan, taasaa idinka soo dhagaweyn. Inaad sulo muu hayn miyaa ninkii tegayey? Muu hayn miyaa? Ina kore muu hayn miyaa kii lahaa waxaanu qabsanaynaa Garowe miyaa? Maxay u qabsan waayey Garow? Wartanaa dumiseen oo intoo dumiseen dabayaaqadiisi iyo oohintiisuna iska daaya. Adkaysta. Adaa dumiyey, gacantaaduu ku dumay. Adaa ummaddii Istixleyd kala dilay, adaa ummaddu Siiraanyi kaaga tegey kala dilay, adaa ummaddu Daahiryaale kaaga tegey kala dilay, adaa ummaddu Ila Cigaal kaaga tegey kala dilay, adaa ummaddu Tuur kaaga tegey kala dilay. Adaa baabiiyo hoog ku riday Somaliland. Mana cabanayo. Marka hore Cabdigaahir baa laga hayaa. Doqon Ilaahay taqaan lagama gar helo, doqon Ilaahay taqaan. Marka hore nabadda la yahay baa la gartaa raggu waxayey. Marka horaa la gartaa ummaddu waxay tahay. Marka horaa la gartaa nabaddu waxay tahay. Cadaaladdaa laga shaqeeya marka hore. Haddaad cadaaladda seegto, dabeetana miyaad barooranaysaa? Albaa sababay, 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 sababay. Qofka xumaan iyo samaanba waad ku taageeraysaa, dulmi baad ku taageeraysaa, dulmi baad ku taageeraysaa, dhiig baad taageeraysaa, dhimashaad taageeraysaa, dhaawac baad taageeraysaa, ummad Islaam oo bishii Shabcaan isdilaysaa taageeraysaa. Ilaahow kala qabo baanu anagu nidhaa. Haddaba Ilaahow intaba waxaanu lahay ilaa maalintu bilaabmay waragelina ka joog. Markii dambena waxaanu ku waalanno Ilaahow kala qabo oo Ilaahow kala qabooji. Anaakaa meeshiisa isaguna haysta, adiguna meeshaad joogtun baad joogtaa. Isaguna waa ka Laascaanood jooga, Laascaanoodna waa ka dowladda u samaystay, waa ka ciidanka bilayskaa samaystay, waa ka kala dirayaba wax dee orado inaga soo qabo. Adunbaa marna lahaa waa soo daay oo ciidamada qarankaa soo daayay calanka buluuga, marna adigaa inan ku xidhanayay gogoladiiro buluuga. Muusow, war anugu xukuumaddan la hadlaya ay dhegaysta. Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiin balaasaadso maantoo kalan sayma tiriya. Waxaan kaga baxayaa nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiya ibare horta heegay. Nin ku joogsada maysa Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Abidkayba waan jiray, jabintuu dhacayo waan joogay dunidii. Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi, dhaxaan bale u joogay. Jar haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiilaalku ima karo iyo jiil cadaadigu. Kama joogsan abidkay halkay laabtu jamatee, kama joogsan abidkay halkay laabtu jamatay, buu yidhi Maxamed Mooge Liibaan. Ilaah ku naxariiso. Bele ku tegtay. War maxaa nin tegey? Ilaah Hadraawi u naxariiso. War maxaa nin tegey? Gaariye ayaan baa iman doonta, Ilaahay ballankii ololuu dhici doono oo ay okadidi doonto oo ay waalan doonto. Maantuu arkaaye waana taa sababay Dhulbahanti tegey, sababay ciidan dhaawacmay, sababay meydiya agoon, sababay rogma, sababay taladii diiday, sababay Xirsi baan ka cararaya, sababay waxaan gelayaa Lascaano, sababay Ciraan ka cararaya, sababay dad baan laynaya, sababay Faysal Cali baan ka cararaya, Ucid baan ka cararaya, sababay galay Lascaano oo haysta inuu gaalo galay. Subxaanaka yaa cadiim. Carruur iyo dumar soo shirinaya, odhanaya dhaqaaqa, waxaad tidhahdaan haa Muusaa sababay haa dagaalka. Dee sabab yoo la kala teg, sabab yoo Dhulbahanta kaa teg, u Warsangeli kaa teg, oo qaar kalaa tegay, oo nin waliba waa iska tegay. Haddii dee inayd adigu aanad qabanayn oona dagaalkii adigu aad moodaysaba Somaliland dhexdeeda ka dhacay inaad Yuhuud laynaysay ood gaalanaynaysay ood sii xoqayso weliba nabarka xun. You dead about the world buu yidhahdaa Ingiriisigu. Is more 49 one is to buy. Wuxuu yidhi ninkii Cumar, markii aan habaansaday Cabdow hallow sigaygiiba heebaarsadii aduun baan u sheeg hawdu kaa tiri balaaneego. Maantoo kale ayay muunad leedahay, muunad maantoo kale ay muunad leedahay. Haye, waa taladaadii waxaa halkaa maraya, waana tuu Maxamuud Xaashi kuu sheegay, ku yidhi way kuu soo uri. Ada ninka Habar Jeclaa sheegay maanaa yidhi. Horta hadalka maanigaa idhi mise Maxamuud Xaashi? War yaa islaamoo Ilaahay yaqaan, war yaa islaamoo Ilaahay yaqaan, maalin baa jiri doonta buu ku yidhi Gaariye ay ololi doonto. Ninkaa Sacad Muuse, Ilaahu ku naxariiso, ee abwaanka Somaliland ahaa, ayaan baa iman doontaa Ilaahay ballankii. Yaa Ingiriisku yaabi doono, Jarmalkuna yaabi doono, dadka Awdal iyo Soole hagrateen ayaan baa iman doontaa ay ololi doonto. Saaka wataa timi eed xalay toola tiri ordoo weliba xumaanta igu soo gargaara, xumaanta igu soo raaca, xumaanta igu soo raaca, xumaanta igu sacabtuma. Dadkaad maskaxdoodii ku ciyaaraysaan. Markaasaa meeshii Hargeysa abeeluustadii gobtahay bal gumbaaba laga dhigay. Ka war, ma maalin la hadlaabay hayd afkaaga oo aan ku furin alla goobaa laydhaha, aan iska aamus lahayda, waan iska aamus. Nin baa beriga qosliyadu sirbaabow doqoniimada ma taqaanaa in dawadeeda saan ku yidhi makiniin baa sigu yidhi damaya waa aamuska aan la iska aamusaa un buu yidhi. Haddaad doqon tahay aayanun baa la iska aamusaa, dadku way ku tuhmayaanu. Alla lee heegoy, doqonnimadiina xalay bay caddaatay ina dad reer Somaliland iyo ummad Somaliland oo isku goday oo ciidan qaran leh oo SEC leh oo Dhulbahante leh oo wada ilmaabtiya oo wada ilmaadeera oo wada ehela oo isku mid ah, inaad xalay tiro intaad soo baxdo tirahdo yaa sababay, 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 yaa dumiyey, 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 Muusaa dumiyey, yaa sababay, dowladdaa sababtay, yaa sababay, ina Sulubaa tegay, yaa sababay, ina Kooraa sababay, yaa sababay, Muusaa sababay, yaa sababay, Kaahin baa sababay, yaa sababay, ina Sulub weydee, yaa sababay, yaa Booni baa sababay, yaa sababay, caydiisa weydii, yaa sababay. Waa taa wey taladiina halkaas ku soo qabo. Walaad baan idin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo kii waalidiinteenna ha dhaafo oo khaatumada khayr haynagu khatimo oo Ramadaanta hayna gaadhsiiyo oo shanta islaamka haynagu dilo haynagu nooleeyo oo Ilaahay kuwa dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaan Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay iyo asxaabtaba qara Allah inaga dhigo, kuwa diinta iyo nabadgelyada iyo wanaagga, gobonnimada iyo garashada Ilaahay kuwa ka qaado, Ilaahay inagama dhigo. Ilaahay khaatumada khayr ha inagu khatimo. Waalidiinteennana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Khaatumadana Ilaahay khayr ha inagu khatimo. Inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Intii halkaa ku dhimatay labada dhanba Allah ha u naxariisto, inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ayaan baa iman doontaa inuu dhiman doono. Marka aad baan kuu salaamayaa. Taladaadii waa taasi. Soo qabsan Laascaanoodniyo bes. Intaas maan ku leenahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haye, sidaasaanu ku leenahay annagu. Waxaanan ku leenahay uun taladaadi waxay noqotay yaa sababoo sababay mooye, yaa sababoo sababay, bilaa yaa sababtay, yaa sababoo sababay, adigu isweydii. Yaa sababoo sababay, adigu isweydii. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa inta inangumeediya nin ragatanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay. Goor dambaan timi reer Irgin weydiidii, belli Irgin soo weydii, belli Irgin ciddii sababtay. Ma reer Irgin baa talow sababay inay Somaliland kala tagto? Talow yaa sababay Dhulbaanta inuu fogaado? Talow yaa sababay Warsangeli inuu tago? Talow yaa sababay qaar kale inay saqanaan? Talow yaa sababay dadku inuu colaad galo? Talow yaa sababay? Yaa sababoo sababay? Bal hadda weydiiya, malaa reer Irgin baa sabab, malaa Bokor Muusaa sababay. Talow yaa sababay? Armalaa Bahdiilaa sababtay. Talow yaa sababay? War malaa Baha Ismaaciil baa sababtay. Talow yaa sababay? War malaa Cumar baaba sababay. Talow yaa sababay ma Cumar? Talow yaa sababay ma reer Beniin? Talow yaa sababay dee ma Bahdeylo? Talow yaa sababay ma Baha Dhamal? Talow yaa sababay ma reer Liibaan? War malaa Kaam Liibaan baa sababay. Talow yaa sababay ma Bokor? Talow yaa sababay ma Rabaso? Talow yaa sababay ma Daroor? Talow yaa sababay ma Gaashaamo? Talow yaa sababay dee ma Berbera? Talow yaa sababay? Yaa sababay dee mooye. Bal hadda idinku isweydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.